Shirkadda Arsal Express and Cargo ayaa xarun cusub waxay ka furtay magaalada Boosaaso, iyadoona munaasabadda lagu daafurayo lagu qabtay Hotel Jaabir ee magaalada Boosaaso. Waxaana kasoo qaybgalay ganacsatada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Boosaaso ee xarunta dhaqaalaha Puntland. Munaasabadaasi ayaa ugu horeyntii waxaa sharaxay adeega ay qabanayso shirkadda iyo weliba waxay bulshada u hayso Deeq Geelle oo ah maamulaha shirkadda Arsal Express and Cargo xarunteeda magaalada Boosaaso.
Oo ka shaqeeya alaabaha, ma garanaysa, haddaa la kuran yahay macamiilku waxa weeye uu dirsanayo dal iyo dibadba. Waxayna xarumo ku leedahay dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba. Muddo hadda way shaqaynaysay. Waxaanu leenahay baabuur, ma garanaysaa, cargo alaabaha qaada iyo mootooyin delivery ah oo loogu talagalay dadka, waxa weeye, ma garanaysaa, inay xaafadaha iyo, ma garanaysaa, cuntooyin kala duwanba ay u geyso qofka macmiilka dadka wahsanaya. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin walaalayaal, soo dhowaada. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan adeegyada, waxa weeye, haddaa la koran yahay shirkadda Arsal.
Sidoo kale qaar ka mida ganacsatadii kasoo qaybgashay munaasabadan ayaa soo dhoweeyey adeegan shirkadda Arsal Express and Cargo, iyagoona dardaaran u jeediyey madaxda shirkadda.
Marka qolada cargo-ga waxaan kula talinayaa inay saburaan oo wakhti badan u saburaan. Ganacsatada iyo maamulkana waxaan is leeyahay waa inay aad iyo aad u dhiirigeliyaan si barnaamijkan u hirgalo, u shaqeeyo. Suurtagal maaha inay marka hore faa'iido ka helaan, laakiin markuu barnaamijkanu shaqeeyo labada dhinacba waa laga wada faa'iidayaa.
Field-igan almost 18 year baan kusoo jiraa. Hadday noqoto passenger service, hadday noqoto cargo service, intaba caqabado fara badan ayaan kala kulmi jirnay 18 yearka. Haddii marka maantayto ay bedelayso Arsal Express oo ay aragti cusub keentay, waa aad iyo aad wax loogu mahadnaqo, waana soo dhoweynaynaa. Laakiin waxaa laga rabaa Arsal Express, number 1, inay timekeeda ku keenaan alaabta, maadaama qof kastoo bini aadan ammaano u dhiibayo, ammaanadaasna laga rabo time inay ku timaado. Lambar 2, inay sameeyaan dhabar adeeg muddada ay cagaha dhulka ku qabanayaan oo ay samayn doonaan customerka ay ka heli karaan.
Fursadda hadda bannaan waxa weeye waa in diyaarad wax naloogu keeno. Tusaale ahaan, haddeer baabuurtan iyo waxaan iyo ku filanna, baabuur waaweynna waa haysanaa, basasna waa joogeen, laakiin waxaa la rabaa in la abbaaro baahida taagan. Baahida hadda taagani waxa weeye waa xagga diyaaradda. Cumarna waa ka sheekeeyey, annana waxbaan horay uga aragnay oo shirkado badan baa idinka soo horreeyey oo cargo ah oo diyaarad wax ku keeni jiray. Mid walba markay shaqayso asbuuc ama 2 asbuuc waa la waayahayaa.
Waxaan rabaa inaan halkan anoo matalaya shirkadda Ethiopian Airline faraceeda Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso, inaan halkan ka ballan qaadno in aan u heli karno any ton ay u baahdaan in loo soo qaado, 10 tan, 20 tan, 30 tan, 5 tan, intaba inaan u heli karno inaan u soo qaadno oo direct flight iyo stop flight baan ugu soo qaadi karno, waqti cayiman iyo ballanqaad rasmi ah. Dhammaan bulshaweynta reer Puntland iyo Soomaaliba waxaan u sheegayaa in aan anagu damaanad qaadayno alaabtaas. Shirkadda Arsal Expressna aad baan usoo dhaweynaynaa, xiriirka quruxda badan oo naga dhexeeyana waxaan rajaynaynaa inuu intaa kasii wanaagsanaado.
Waxaana rajaynaynaa inay noqdaan kuwo adeega waxa weeye sidii la rabay uga mari dhaliya. Horey xaflado noocan oo kale ah oo ay nagu casumeen qolyo qabanaya adeega service cargo-ga waa ka qayb galnay, haddana ma sii socon. Laakiin waxaan rajaynayaa, markaan arkay oo macluumaadkooda raadiyey shirkadda Arsal Express, runtii inay tahay shirkad ka soo bixi karta baahida cargo ee ka taagan guud ahaan deegaanada Puntland.
Axmed Maxamed Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto.
Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.